Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idinlahaantiinba, halka aad naga daawanaysaan waa janalka Som TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada daawadayaal war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo saacadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Som TV. Taliyaha ciidamada dhulka dowladda federaalka Soomaaliya oo eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo maanta heshiis cusub kala saxiixday. Wakiilka Qaramada Midoobey James Swan oo maanta gaaray magaalada Kismaayo. Khasaare ka dhashay qaraxyo xooggan oo lala eegtay ciidamo Etoobiyaan ah. Maamulka Hirshabeelle oo bilaabay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena uga doorka roonaa. Haatana kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar. Haddii hore aad nala joogtidna waad ku mahadsan tahay la joogaaga. Videoga like inoo saar, share, like, comment. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Gedo ayaa kormeer ku tegay fadhiisamaha ciidanka dowladda federaalka ay ku leeyihiin duleedka degmada Beled Xaawo. Taliyaha ciidanka dhulka oo si kooban warbaahinta ula hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidankii soo weeraray Beled Xaawo ay ka soo gudbeen xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana halkaas ay ka soo tuureen madaafiic, ayagoona dib ugu laabtay gudaha Kenya. Waxa uu taliyay Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi nasiib daro ku tilmaamay warbixintii ay soo saareen guddiga xaqiiq raadinta ee IGAD, waxaana dowladda Kenya uu ku eedeeyey in ay colaad ka horinayso gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ayaa warbixintii ay soo saareen guddiga IGAD ee lagu sheegay Kenya inaysan ku soo xadgudbin xuduudda Soomaaliya ku eedeeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana ku tilmaamay in arrintaas gaar u tahay siyaasaddiisa uu ku doonayo inuu xilka ku dheeraysto.
Waxaa ayaan darro ah maanta waxaa cad oo meeshaan ka muuqda oo ciidankii halkaa ka soo gudbay, siligaa ka soo gudbay, halkaa ka soo gudbay, kastamkaa ka soo gudbay, oo madaafiicdu kastamkaa ka soo dhacayso, oo hadda ciidankii xerada militariga ee Kenya uu ku dhex jiro, in dowladda Jabuuti ama Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhaahdo mataqaanaa Soomaaliya gardaran inuu yidhaahdo waa ayaan darro. Waxaan shacabka Soomaaliya u sheegayaa, shacabka reer Jabuuti waa walaalihiin, raalli kama ay ahaan waxa lagu hadlay iyo waxa ka soo baxayba. Waxay khaas ku tahay siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle ee uu ku dherarsanayo xukunkiisa. Isagama khasaarinayno hub iyo rasaasna kuwa ay wataan baa sida hadda aan uga.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa goobjoog ka ah heshiis ay kala saxiixdeen wasaaradda cadaaladda iyo safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Heshiiskan oo quseeya horumarinta xabsiyada dalka iyo waxbaridda maxaabiista waxaa labada dhinac u kala saxiixay agaasimaha guud Axmed Yuusuf Xasan iyo wakiilka hay-adda Bisha Cas u jooga Soomaaliya Alex Jagwen. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Axmed Yuusuf Xasan ayaa bogaadiyey garab istaagga dowladda Turkiga. Sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay in ay socdaan dadaalo isugu jira dhismo iyo horumarin lagu sameynayo xabsiyada ku yaala dalka.
Bisha Cas ee dalka Turkigu waxaan maanta kala saxeexanay maaragtay heshiis inay maaragtay kow dib habaynta iyo maaragtay dayacatirka maaragtay xabsiga dhexe Muqdisho, iyo in ay tababar u samayso dadka ka shaqeeya maaragtay xabsiga, sidoo kalena maxaabiista ku xidhan si ay maaragtay berrito ama inta ay xidhan yihiin ay u bartaan xirfado kala duwan, si ay berrito maaragtay ugu shaqeeyaan oo xirfadaha ay ugu shaqaystaan ay uga maarmaan dembiyadii maaragtay lagu soo oogay haddii ay maaragtay noocay doonaanba ha ahaadaan. Heshiiskan waxa weeyaan mid hal sano ah, maaragtay xirfadaha iyo maaragtay iyo tababarada maaragtay dibukaabista ama marka maxbuusku intuu xabsiga ku jiro ka mida waxyaalaha maaragtay uu xaqa u leeyahay, si aan wakhtiga uu xidhan yahay iyo wakhtiga uu xabsiga ku jiro aanu maaragtay hadhow u tabin. Dadaallo badan baa socda.
Oo hore loo soo waday oo maaragtay ku saabsan hagaajinta iyo fidinta maaragtay xabsiga Muqdisho, ka Gaalkacaya oo isagana fayskiisii hore oo maaragtay mid cusub loo dhisi doono, maaragtay Baydhabo iyo Kismaayo oo iminka maaragtay la dhagax dhigi doono. Ka Baydhabo hadda uu socdaa isaguna fayskiisii hore. Waxaa kaloo noogu xigi doona waan maaragtay Hirshabelle in loo sameeyo isaguna mid. Waxyaalahaasoo dhan waxay qayb ka yihiin maaragtay dib u habeynta maaragtay hanaanka cadaaladda. Dadaaladaasi waxaan filayaa inay maaragtay midhodhal noqon doonaan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Mudane James Swan iyo madax ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobey sida UNHCR, WFP, FAO iyo WHO. Ugu horeyn, madaxweynaha Jubbaland ayaa ergeyga Qaramada Midoobey ugu mahad celiyay booqashada uu ku yimid Kismaayo iyo dadaalka saaxiibada beesha caalamka ay uga jiraan sidii xal rasmi ah loogu heli lahaa caqabadaha ku aadan sidii doorasho nabdoon oo wadar ogol ah dalka uga dhici lahayd.
Inaan kulligood ay ka wada hadleen iyaga iyo hay-adaha kale ee dowladdu waxa muhiimka ahaa ee hay-adahaas dowladdu ay ka wada hadlayeen iyo waxa hay-adaha UN-tu ka qabteen Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan sektarada ay hay-adahaasi ka kooban yihiin. Waxaa kale oon yeelanay kulan gaar ah safiirka oo aanu kaga wada hadlaynay arrimaha Soomaaliya ee siyaasadda. Waxaan isla qaadanay Soomaaliya inay u baahan tahay xal siyaasiya inay gaadho. Waxaan isla qaadanay Soomaaliya in wadahadal lagu dhameeyo waxyaalaha taagtaagan. Waxaan isla aragnay inay muhiim tahay siyaasiyiintu inay ku heshiiyaan arrinta doorashada dhacaysa, ayna soo dhoweynay labada dhinacba shirka Dhuusamareeb la isugu tegayo berri inuu noqdo mid midho dhala, dadkuna ay ka tashadaan. Waxaan isla qaadanay inay u baahan tahay in la ixtiraamo heshiiskii 17-kii Sebtembar, uuna yahay xalku in isaga korkiisa lagu shaqeeyo. Waxaan aada uga hadlaynay inay fiican tahay in la isu tanaasulo, madaxda Soomaaliduna ay qaadato hoggaanka ay leedahay. Waxaan kala hadalnay oo aan ambaashadoorka isla aada ugala hadalnay oon anagu ka hadlaynay shayga ugu muhiimsan inay tahay in waxa la isku ogaado la fuliyo, Soomaaliyana ayna maanta u baahnayn inay dib u noqoto, Soomaaliya ayna maanta u baahnayn dagaal sokeeye, loona baahan yahay mas-uuliyiinta Soomaalidu inay gartaan waxa maanta hor yaalla iyo xaaladda hortaallaa sida ay tahay. Waxaan aada ugala hadalnay in niyad wanaagsan la muujiyo, niyaddaa wanaagsanna ay keenayso in dadku markaa is-afgarad iyo wax walba wanaagga laga raaco. Waan rajaynayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegayaa in shirkaas Dhuusamareeb uu noqon doono shir midho dhala, goobjoogayaal badanna ay jiri doonaan, lalana socon doono. Waxaan ka shaqaynaynaa ay tahay waddanka inay doorasho dhacdo xilligeeda ay ku dhacdo, sababtoo ah Soomaalidu way aragtay dowlad jiitanta iyo extension iyo wakti lagu daraay dhibaatada uu leeyahay.
Dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan Etoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu saacadihii lasoo dhaafa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey ka gadaal markii Al-Shabaab qaraxyo meyna dhulka la geliyey ay la eegteen gaadiid ay wateen ciidanka Etoobiya oo ku socdaalaya waddada dheer ee xiriirisa degmooyinka Xudur iyo Ceelberde ee gobolka Bakool. Dad goobjoogayaal ahaa ayaa ku waramay in ay maqleen dhawaaqa qaraxyo xooggan oo ka dhacay, sidoo kale hawada laga arkayo uuro cirka isku shareertay, islamarkaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha xukuumadda Hirshabelle, kaasi oo ka dhacay magaalada Jowhar. Cali Guudlaawe ayaa golaha wasiirada uga warbixiyey socdaalkii uu dhowaan ku tagay magaalada Muqdisho iyo kulamadii kala duwanaa ee uu la soo qaatay madaxda ugu sareysa ee dalka iyo wakiilada beesha caalamka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa golaha la wadaagay in dhowaan la bilaabi doono howlgallo Al-Shabaab looga sifeynayo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa golaha wasiirada la wadaagay in uu kulan la soo qaatay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, dhowaana la bilaabi doono dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa warbixino ka dhagaystay wasiirada amniga, qorshaynta, dhallinyarada.
Ciyaaraha iyo dib u heshiisiinta iyo waxbarashada. Warkii aad ka dhagaysanayseen TV-ga caalamiga Som TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiqaadir Xasan Cali Nabaadiino.